Ducaqabe Barkhad Batuun, danyar quudiyo Barkhad Batuun. Ducaqabe, ducaqabe Barkhad Batuun, danyar quudiyo Barkhad Batuun.
Ducaqabe Barkhad Batuun, durduroo tirow Barkhad Batuun.
Ducaqabe Barkhad Batuun, udamqada dadkow dayactira dalko.
Barkhad Batuun, udamqada dadkow dayactira dalkow Barkhad Batuun.
Ducaqabe Barkhad Batuun, udamqada dadkow dayactira dalko.
Barkhad Batuun, udamqada dadkow dayactira dalkow Barkhad Batuun.
Maanta waxaa ii farxada buulkan oo ahaa buulkii ololahayga doorashada gobolka Maroodijeex, bartii aan ka bilaabay inaan ku soo noqday oo wiig ka hor aan ciyaalkan diiwaangelinay. Carruurtan waxay isugu jiraan carruurtii xaafadda ee u badnaa agoomaha iyo danyarta xaafadda ee awoodi kari weyday inay iskuullada tagaan. Tiradoodu imika intaanu diiwaangelinay iskuulka Nuuridiin aanu geyno waa 100 arday. 100-kaa arday sababtaan u geynay waxa weeyaan in dadkan la dhiso aqoontooda, aragtidooda iyo jiilkoodaba. Waa dad xirfadyahana, waa dad sharaf leh, waa dad muruqmaala, waa dad taalan badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadkaa 100-ka arday Ilaahay inuu ka dhigo kuwii noqda injineerada dalka, kuwii noqda culimmada dalka, kuwii noqda dhakhaatiirta dalka, kuwii noqda hogaamiyayaasha dalka, kuwii noqda macallimiinta dalka. Insha Allah biidni illaahi baari. Ilaahay tacabkaa inuu nagu guuleeyo. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay Ubax iyo xaaskayga Iido oo runtii aad uga shaqeeyey ururinta carruurtan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu iyaga ugu daro. Hay'ad lacagta ka bixinaysa iskuulku ma jirto, shirkado ka bixinayaana ma jirto. Waa mas'uuliyad annagu aanu isa saarno in Ilaahay la kaashanayno. Cid wax loo weydiinayaana ma jirto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu halgankaa iyo hawshaa aanu wadno nagu guuleeyo. Ciddaad wax u baranaysaan soo Somaliland maaha. Ciddaad wax u baranaysaan soo dalka maaha. Ma qabiil baad wax u baranaysaan? Ciddaad wax u baranaysaan soo qaranka maaha. Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waxaan insha Allahu dhowaan ku dhawaaqi doonaa anigoo qaadanaya taladii Dhaktar Gaboose markaan arkay baahida jirta iyo bulshadu adeegga u baahan tahay, foundation Batuun Foundation insha Allah la yidhaahdo oo gobolka Maroodijeex oo dhan u adeegi doonta dantooda iyo horumarkooda, deegaan kastaba gaari doonta insha Allahu, maadaama gobolka Maroodijeex oo dhan layga doortay. Taana dhowaan baan ku dhawaaqi doonaa insha Allah biidni illaahi baari.
Ducaqabe, Barkhad Batuun.
Waxay noo ballanaa inaydun waxbarashada xoojisaan, in subaxdii aad ka lahdaan, inaad ardayda ugu sarraysa dugsiyadaad noqotaan. Waxaan rajaynayaa ardaydaasi markay iminka aydhka galaan ee dugsiyadooda ay bartaan inay noqdaan ardayda ugu darajada sarreeya dalka insha Allah. Soo sidaa ma aha? Dadaal baa laakiin laydinka rabaa, dadaala. Subaxdii 6da kaca, waxbarta weydinkaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.